Waa cidhifka waqooyi ee magaalo ganacsiyeedda Togwajaale ee gobolka Gabiley. Halkani waxa waagii baryaba la wada geeyaa dadka dhinta ee xaqu ku yimaada iyo qashinka laga soo saaro magaalada. Togwajaale waa magaalo sii fidaysa, ganacsigeeda iyo dadkeeduna waa ay sii kordhayaan. Qashinka iyo dadka dhintana halkan ayaa la wada geeyaa, islamarkaana qabriga dushiisa ayaa lagu gubaa qashinka iyo waxyaabaha la naco. Mana jiro qorshe cad oo dowladeed oo wax lagaga qabanayo. Halkani waa xabaalaha Wajaale. Waxaa ku sugan dad aad u tiro badan oo ku aasaya Allaha u naxariistay qof dhintay. Haddana dhinacan waxaa kaga shidmaya qiiqa qashinka iyo qurunka godka xashiishka. Iyadoo ay sidaa tahayna, dhibaatada halkan taallaa kuma eeko oo keliya xabaalaha, balse cisbitaalka guud ee magaalada Wajaale ayaa isna cidhifka ku haya godkani lagu qubo qashinka. Ma sahlana hawsha halkani taallaa. Dadweynaha ka qayb qaadanaya aaskani oo Isniinta 23-ka Disembar Codka Bariga Afrika u warramay ayaa sheegay intii ay xabaasha qodayeen in uu dhibaato badan ku hayay qiiqa ka baxaya qashinka lagu gubayo halkani iyo duqsigu, islamarkaana ay halis tahay in ay cudurro ka dilaacaan, siday hadalkooda u dhigeen.
Magaalada Togwajaale waxaa isku ag ah oo meel la wada keenaa meydka dadka iyo qashinka dadka ayaa meel la wada keenaa. Arrintaasna waa arrin xaaraan ah. Waxaannu leenahay dadka ay khusayso, gaar ahaan dawladda hoose, in godkaasi meesha laga qaado, maadaama uu dhulku fara badan yahay, mashruucuna uu yahay mashruuc dhul aad u weyn oo dawladdu leedahay. Waa in laga qaadaa oo laga fogeeyaa. Haddii kale dee arrintaas waxay noqonaysaa arrin aakhiriya adduunkaba oo xun.
Maanta innagaa nool, maadaamaan nool nahay, waxa weeye inaan xashiishka iyo kala ilaalino xabaalaha. Ilaahay qof buu mulki siiyey halkan. Maadaama qof mulki siiyeyna, mulkigiisii in dab lagu dul shido waa xaaraan.
Walaqad karamnaa bani aadama buu Ilaahay wuu karaameeyey bani aadamka. Maadaama uu Ilaahay karaameeyey, in ma garanaysaa gudaafadan iyo hoygii qofka la siiyey la kala dheereeyo weeyaan.
Dowladda hoose ayaa u xil saaran in ay qashinka meel ku habboon geeyaan, mase u diyaarsana inay maareeyaan qashinkani, waana arrin u muuqata noloshaada ka qaad oo dhimashadaada dulgeey.
Dadka meesha ku aasani waa ubadkeennii iyo waalidiinteennii. Waxay inooga baahan yihiin inaan wax qurux badan oo Ilaahay ugu naxariisto xabaashooda dusha ka saarno, laakiin inagama mudna inaynu naar ku agshidno.
Dhanka kale, mar aan isku dayna inaan wax ka weydiino maamulka dowladda hoose ee degmada Wajaale wax ka qabasho la'aanta godka qashinka Wajaale, nooma aanay suuro gelin, maxaa yeelay waxa ay ka maqnaayeen wakhtigaanu buuqanay xafiiskaasi. Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, degmada Togwajaale.